Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest ee duhurnimada. Barnaamijkan waxaan ka hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Hama ogaan inaad booqatay barteena Facebook, halkaasina follow aad tirahayd. Warar iyo weliba xitaa muuqaal xiisa badan baanu ku baahinaa. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa, qeybta dambena ku eegi doonaa Clasico, kulanka xiisaha badan, Real Madrid ee Barcelona, casriga jiilkii hore iyo weliba jiilka da-da yar. Haddabaanu ku bilowna nadiga kubadda cagta ee Spurs iyo weliba Chelsea waxay isku hayaan baa layidhi wiilka Adama Traore. Ninkan shabakadda ESPN waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Spurs inay u arkayso mid markaa lagu xoojin karayo safkeeda, dalab 20 milyan ay ka geen karayaan. Antonio Conte ayaa si adag u dalbanaya islamarkaana doonaya ninkan. Sidoo kale wuxuu daneeyey saddex xidig in markaa suuqan uu kasoo qaato: waa difaac dhexe, laacib qad dhexe iyo weliba xitaa laacib weerar. Macnaha saddexda qeyb ee kubadda cagta muhiimka waaye markaasi dabcan xidig ka doonan doona. Xidiga kale marka uu ku xoojiyo waqti Ndombele kooxda uu ka baxayo, waqti si cad isagu u sheegay xitaa Ndombele inuusan ku faraxsanin ama xitaa dee talmiix ama markaa maldihidiisa la dareemayo. Waxaasoo dhan waxayna tusinayaan ESPN adiga kubadda cagta ee Spurs inuu sheegayo in Adama Traore ay qaadan karayso. Waxaa jiray war kale oo barnaamijka Maxaa Cusub aan ku sheegnay oo isla Adama quseeyey. Nadiga kubadda cagta Blue Chelsea oo kale way doonanaysaa wiilkan baa layidhi, isla markaana aad buu muhiim ugu yahay sida marka ay rabto. Dabcan laacibka nadiga kubadda cagta ee Barcelona akademiyadeeda kasoo baxaya La Masia hadda waqti qurux badan kuma qaadanayo naadiga kubadda cagta Wolves. Tani intuu yimid macalimo Bruno Lage, ninkan oo shaqo qurux badan ka qabanaya, laakiin haddana isagu lama wanaagsanaan. Macalinku waxaa laga yaaba mustawa wanaagsan uu kooxda kasoo bandhigayo, laakiin xidigu uusan markaasi la wanaagsanaan, waayo xidiga macalinku waajibkiisa maaha in isaga uu ku dhiso manduumadda, laakiin waajibkiisa waxay tahay koox adag inuu dhiso mustawa wanaagsan soo bandhigaysa. Dabcan dee ka shaqsi ahaan kooxdu ma wada qurux badna marka la eego, oo Raul kii hore maaha, walaa xitaa markaasi ninkii ahaa Adama Traore oo isaguna mustawa wanaagsan soo bandhigeen. Haddaba labada naadi kee la dhihi karaya waa ugu haboonya ama waa anfici doona marka la eego? Horta markasta uu isagoo koox tago, islamarkaan uu helo macalin horumarin karaya, isagana in badan u khidmeyn karaya, doorkiisana in badan abuuri karaya, waa anfici doonaa. Naadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba Spurs keebuu kusoo muuqanaya? Ani ahaanteyda fikirkayga naadiga Spurs baan dhihi lahaa, sababtoo ah midda koowaad uu daneeya Antonio Conte waa awoodda jirhaneed, midda labaadna waa control attacka. Dabcan naadiga kubadda cagta Chelsea in badan bay kubadda wareejinaysaa si bokiska loo geliyo. Waxay qaadanaysaa min Rudiger isagoo kubad dhisayo ilaa iyo Pulisic la geynayo, haddana kubadda dhinaca kale loo soo rogayo, min qadaxa usoo noqonayso. Kadib ayaa laga yaabaa laad inaad heshid isla markaana ay qato, laakiin way ka duwan tahay Spurs Tottenham. Conte tacticadiisa waxa waaye cunsurulmufaaja'a, dee ilbiriqsiga lama filaanka ama markaasi wax karayo isha isku qabtay oo kale ayaa ilbiriqsi markaasi chance laga helaya. Counter attacka waa la tuuraya, orodka iyo counter attackana muhiim u yahay wiilkan, labadubana wuu ku fiican yahay. Waxaad ogeedeen waqtigii ay soo laabanayeen sanadkii markaa isagu labada gool uu ka dhalinayay Man City, siduu kaga dhaliyay waad aragtay, weliba kulamo kale. Macnaha kulan kasta wuxuu xaadir u ahaa in mustawa wanaagsan uu soo bandhigo mar walba oo iyadu kooxda ay u baahato marka counter attack lagu ciyaarayo. Marka nidaamka Tottenham aad buu u anfici doonaa ninka la yidhaahdo wiilka Adama Traore, islamarkaana wuxuu noqon doonaa doorkii Lukaku Inter uu ka hayo kale haddii uu isagu yimaado garoonka Spurs Stadium. Ima Canal Plus mar kale ayuu xiganayaa war weyn oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Manchester United. Wuxuu leeyahay Pochettino wuxuu noqon doonaa macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Pochettino wuxuu bedeli doonaa ninka markaasi Ralf Rangnick 6da bil kadib. Macnaha naadiga kubadda cagta Manchester United ayuu aada ugu dhowaanaya, weliba xitaa United qarka bay u saarantaha baa layidhi in ay ogolaato ninka Pochettino. Wararku waxay tilmaamayaan Pochettino isagu naadiga kubadda cagta ee PSG inuu ka tegayo, PSG uu isagu qabanayo ninkii Zinedine Zidane. Maalmahanba waa la tilmaamay, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa, saacadba saacadda ka dambeysa, waxaad moodaa inay sheekadu sii xoogeysanayso. Manchester United war rasmiya soo saartay ma jiro, laakiin xamxamta iyo weliba xitaa warbaahinta ugu waaweyn waxyaabaha ay xiganayaan islamarkaana ay ka hadlayaan, waxaa leeyahay Canal Plus wuxuu noqday kii ugu dambeeyey ee ka hadlay Mauricio Pochettino, islamarkaana uu leeyahay Manchester United safkeeda ayuu aadi doonaa. Ninkan wuxuu ka mid noqon doonaa tiimka markaas United ee shayaaiin muddo bay raadinayeen ninkan, islamarkaana aad bay u daneynayeen.
Waayo ninkan waxay ogyihiin baa layidhi arrinta ugu muhiimsan ay tahay muddo dheer kooxdu inuu joogayo, in dood uusan ka qabin Ingiriiska, noloshiisa inuu aada u jecel yahay, qoyskiisa weli ay degan yihiin, isla markaana isagu weli uusan kaga soo guurin halkaas, inuu isagu ku yahay mid markaasi single, isla markaa noloshii dee uusan ku faraxsanayn. Waqtiga fasaxa way tagaa, ilmaha way soo noqdaan, laakiin haddana maaha mid degan oo markaad degan tahay iyo marka lagu imaanayo waa kala labo. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxay danaynaysaa baa layidhi ninkii ahaa Mauricio Pochettino. Pochettinona aad buu u doonayaa, oo arrinta ugu muhiimsanna waxay tahay labadu way isdoonayaan oo hal dhinac wax ma doonayo. Hadda tusaale PSG Zidane iyadaa danaynaysa, inkastoo si rasmi aysan u sheegin oo isaga waa ka labalabeynaya, hadda waa aqbalay, warar badan baa soo baxay, laakiin Manchester way danaynaysaa, muddo bayna ku riyoonaysa ninka inay qaadato, isaguna wuu danaynayaa. Intuba marka waxaa isku keenaya raqba oo labadu waxaa jirta rabitaan labada dhinaca. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karaynaa Manchester United ashayaatiin waxay qaadan karaysaa Pochettino, Canal Plus ba isagu uu ku tilmaamayo. Markan waxaan eegi doonaa kulanka Clasico, isla markaana dhowr kelmadood aan ka dhihi doonaa. Dabcan kulanka Clasico waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan. Classicadii ugu horreysay ee ka macalin ahaan ee Xavi ayaan arki doonaa, iyadoo aad ogtihiin Classicadii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Madrid inay guuleysatay. Classicooyinka superka sanadihii lasoo dhaafayna Real Madrid ayaa ku xooganayd marka la eego, ha noqoto waagii Mourinho, Pep Guardiola, xitaa markaa tan marka la eego waxaa lagu leeyahay Classicada dhanka superka marka la eego Barcelona xogaa dhanka markaa maslaxadda Real Madrid bay ahayd, gaar ahaan dee tii ugu dambeysayoo waa tii ugu dambeysay waad ogeedeenoo Valverde baa waday baan filayaa. Real Madrid iyo Barcelona, Real baan ku bilaabi doonaa. Marka la eego dhinacyo kala duwan bay leedahay Real Madrid oo positive ah, dhinacyo kale oo markaa negative oo mugdina way jiraan. Marka la eego Madrid, waxyaabaha quruxda badan ee markaa Madrid ay leedahay waxaa ka mid ah inay hogaaminayaan horyaalka, in marka la eego xaaladda ay ku jiraan iyo jawiga markaa Barcelona marka la barbardhigo in la leeyahay iyaga ayaa ah kuwa u qalma ama xitaa ugu dhow ama natiijada maslaxadooda ay noqon karayso. In la leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay awood u leedahay in dhinaceeda dhulka ay dhigto Barcelona. Dhammaan waxyaabahaas waxay waxyaabo iijaabi oo ku saabsan mustawaha hadda ay joogto iyo siday hogaaminayso horyaalka. Sidoo kale naadigu waxay haystaan goollaliyaal. Goolaliyaal marka lagu leeyahay Karim Benzema iyo weliba xitaa Vinicius Junior, waxaa la tilmaamayaa in labaduba keligood ay yihiin labada xidig ee marka mustawahooda markaa ka fiican dhammaan xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka la eego Barcelona waxay lumisay laacib dhalin jiray 60 gool. Marka la eego 60 gool markaan ku leeyahay Messi, dabcan way muuqdaan in kooxda xiliyaareedkii 60 gool ay dhalin jirtay ay lumiso. Marka la eego Champions League waad arkaysaan laba gool bay dhalisay. Dabcan horyaalka waad arkaysaan in gool ka badan muddo dheer aysan ku badinin. Waa mushkilad kooxda haysatay, isla markaana dhanka weerarka waxaa ku fiican kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, heer lagu yiri dhammaan xidigaha Barcelona 35 gool bay dhaliyeen. Xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, gaar ahaan Vinicius iyo weliba ninkii kale ee Benzemana, 36 gool bay dhaliyeen. Taa waxaa kaaga daliila marka dhanka weerarka in Malaki iyadoo ay ku fiican tahay, ima Blaugrana waxay ku fiican tahay waxyaabo badan baa jira. Haddii kubadda cagta Madrid markaad eegtid mustawaheeda difaaca mashaakil kala duwan buu qabaa, oo qadka dhexe iyo weliba weerarku aad buu u fiican yahay. Tusaale qadka dhexe markaad aragtid waxay haystaan xidigo cajiiba, xidiga Modric, Kroos iyo weliba xidigo kale oo unbelievable markaa lagu tilmaamayo, intuba way fiican yihiin. Laakiin mashaakilka ay qabaan waxay tahay xidigaha inta badan lama nasiyo, oo bilaha markaa February wixii ka dambeeya iyo March waxaad arkaysaa mustawahooda hoos inuu dhacayo sababo ku aadan da-dooda marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta Madrid markay xidigaha qad ka dhexeeya Kroos iyo Modric iyo weliba ninkii Casemiro isku helaan, mustawo wanaagsan bay caadiyan soo bandhigaan. Marka la eego kooxdu difaaciyan aad bay u dhibaatoonaysaa Madrid marka la eego, xitaa markaad eegtid in waqtiyada qaar awoodooda jiraaneeda kooxda hoose ay u dhacayso, in markaa mashaakilka difaaca aad arkaysid inay muuqato, kooxda goolal laga dhalinayo, weliba xitaa haddii uu Courtois ahaan lahayn mashaakil bay xilciyaareedkan iyadoo ku jiro lahayd kooxdu. Mar badan ayaad aragteen kubadaha dhaadheer ee difaacyada gadaashooda lagu jibiyo in ka badan hal jeer in Madrid ay ku dhibaatoonayso. Militao iyo Alba mar walba siday u istaagayaan iyo weliba xitaa ilaalinta kubadahaasi aad bay ugu dhibaatooyihiin, in ka badan hal jeer ayaanu aragnay. Sidoo kale waxaad arkaysaan Vazquez ee mustawa wanaagsan isagu soo bandhigayo, haddana asalka maaha, waad ogtiin laacab dambeed midig, laga yaabay marka kooxdu qaladaha dalka inay kala kulanto. Nadiga kubadda cagta Madrid waxyaaba badan oo iijaabi way leedahay wanaagsan waan sheegnay. Sidoo kale waxyaaba badan oo ku liidata waan sheegnay, oo difaaca dhexe ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Casemiro waqti wanaagsan aan ku jirin, inkastoo xidigaha Kroos iyo weliba Modric heerkii ugu fiicnaa iyagu ay soo bandhigayaan. Laakiin dee kulanka marka la yidhaahdo Clasico ma dhihi karaysa koox hebel baa guuleysanaysa. Waxaad arkaysaa kooxda Madrid oo iyadoo mustawaha ku jirta haddana waxaa suurtagal in laga badiyo. Marka laga tago kubadda cagta waxa inay tahay cadii madow, wax walba ay dhici karayaan, laakiin kulankan waa ka duwan yahay. Kulankan Waa mid lagu dhisayo dhammaan kulamada xilciyaareedka. Macnaha kooxda kubadda cagta ee Madrid hadday badiso kale, waxaad arkaysaa in sabab uu noqdo mustawaheeda heerkii ugu fiicnayo oo kale inuu gaaro, islamarkaana xilciyaareedkeeda sabab u noqdo inuu mid guuleysta noqdo. Si lamid a Barcelona haddii ay guuleysato, hadda ay dhibaatoonayso, xilciyaareedka dhanba 180 darajo inuu isbedelo, islamarkaana kooxda ay ku dhammaysato heerkeeda ugu fiican ayaa suuragala. Carlo Ancelotti waa uu ka hadlay kulankaas. Wuxuu ka hadlay in ka badan hal jeer marka la eego ciyaarta kooxda kubadda cagta Blaugrana ay soo bandhigi karto. Wuxuu yidhi waxay tahay koox xoogan, islamarkaana 3 ilaa 4 jeer ayaanu ka aragnay kulankii ugu dambeeyey. Dhowr markaa maalmood ka hor waanu arkaynay, xitaa waxaa jirtay kulankii kasii horreeyay, laba kulan ka hor Clasico. Sas baa markaas uga hadlayay. Macnaha ninka khibradiisa isagoo kaashanaya wuxuu ogyahay mararka qaarkii duruuf kasta oo kooxda ay ku jirto inay bedeli karayso kulanka Clasico inay guuleysato, in 180 darajo kooxda isbedeli karayso haddii Clasico iyadu maslaxadeeda ay noqoto, isla markaana ay ka adkaato kooxda kale ka horjeeda. Marka Real Madrid waxay isku dayi doontaa sida ugu wanaagsan inay soo bandhigto, isla markaana Real baan ka hadalnay, in ka badan waanu ku dheeraanay. Waxaan soo koobi doonaa labsadeeda Barcelona. Barcelona marka la eego xidigo dhowr baysta, waxa ugu fiican ee ugu farxadda badan wuxuu ahaa in xidigo dhowr ay isku helayaan. Warka yaabka badan wuxuu ahaa in Araujo la sheegay in markaa in lagu soo dari karayo shaxda, laakiin ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan. Dabcan waa lagu soo daray liiska, laakiin lama sheegin haddii warqadda markaa ogolaanshaha dhakhaatiirta markaas iyagu uu helay. Laakiin warka ugu fiicna wuxuu ahaa in Pedri iyo Ferran Torres labaduba Sacuudi Arabia u safreen, Pedri iyo weliba markaa Torresna ay ciyaari karaan, gaar ahaan Torres oo warqadii caafimaadka la siiyey, taasoo la xaqiijiyay xalaytoole, si rasmina La Liga loogu diiwaangeliyey. Wiilka marka waa ciyaari karaa. Okay, naadiga kubadda cagta Barcelona waxyaabaha kale ee u quruxda badnaa waxay tahay in xidigo dhowr lagu soo daray Araujo, kaasoo isaguna markaasi aan la hubin inuu ciyaari karayo, laakiin liiska uu ku jiraa. Waxaa ka mid ah Frenkie de Jong oo kale, oo wax kaloo kooxda u wanaagsan marka la eego. Laga yaabay markaas iyo qaarkood iyagu inay tegi doonaan isla markaan aysan ciyaari karayn, laakiin dhammaan magacyada inaad heshid, Ansu Fati uu kusoo noqdo, daqiiqada uu isagoo ku ciyaaro, waxay ku tusinaysaa in kooxdu xidigo dhowr heshay, imkaaniyaad ay haystaan. Haddii xidigahaas ay isku heli lahaydna, dabcan xilaareedka heerkay joogto in ka wanaagsan iyadoo inay gaari lahayd. Sidoo kale Xavi wuxuu geli doonaa imtixaankiisii ugu horreeyay Clasikadii ugu horreysay. Barcelona waxay ku dadaali doontaa in kubadda ay haysato, islamarkaana ay wareejiso. Caadiyan Real Madrid waxay tahay mid kubadda markaas iyadoo ku siinaysa xitaa markaa kubadda rabta inay haysatid, laakiin mararka qaarkii cadaadiskooda wuxuu ka bilaabanayaa bartamaha garoonka, taasoo ay kugu dhibaateyn karayaan cadaadiska, sababtoo ah marka kubadda ay joojiyaan, taabashada ugu yar kubadda halisoo counter attack ay kugu dili karayaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya xidiga cajiibka ee Vinicius Junior. Vinicius waxaad ogtihiin inuu aada u khatar badan yahay, koox kastana xisaab gaara iyadoo ay u dejisato markasta ay la ciyaarayso. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona marka ay kubadda haysto, iyaduna waxay kaga faa'iidaysan kartaa iyadoo kubadda wareejinaysa, laakiin haddana ay ka dhigi karayso kubad markaas in badan aan miro dhalin ama xitaa ciyaarta mid waqti dheer la daahinayo kale. Laakiin markaas waxay ku xiran tahay cadaadiska qaabka ay u samayso kooxda kubadda cagta Madrid, weerarada ay sameynayso kooxda kubadda cagta Barcelona. Imtixaan adag ayaa u yaala ninkii Dani Alves ahaa, sababtoo wuxuu wajahayaa ninkii markaasi Vinicius Junior ahaa. Laba xidig aan isku jiil ahayn, laba xidig oo markaasi aan isku dhoweyn marka la eego da ahaantoodu, laakiin imkaaniyaad fiican buu soo bandhigay Dani Alves kulankii ugu dambeeyey. Kulankana waa la qiyaasaya isagu inuu ciyaari karayo. Caawintiisa ayaa lagu guuleystay kulankii ugu dambeeyey. Ninka marka Luuk de Jongna marka kooxda ay ku ciyaarayso waxay isku dayi doontaa in badan in marka ay ku dagaalanto karoosyada, kubadaha dhulka yaala iyo weliba wixii lamida, sababtoo ah madaxa buu marka isagu ku fiican yahay, bokiska markuu ku jirana aad buu u khatar badan yahay. Sidaas daraaddeed Barcelona qadkeeda dhexe waxaan ka arki doonaa Nico Busquets iyo weliba ninkii kale ee Gavi. Sidoo kale Gavi waxaad arkaysaa isagu inuu noqday laacibkii ugu da'da yaraa ee Barcelona, isagoo casaan ka qaata in ka badan hal jeer marka la eego. Dabcan kulanka ninkan hore waxaan uga hadalnay inuu yahay laacib markaas isagu dagaalyahan oo kale ah, laakiin in badan kooxda kale markaasi marka uu saadaalinayo ninka lugtiisa halkee buu dhigayaa ama u malaynayo, maladiisa inta badan inay qaldanaa. Tusaale, markaad adiga ninka lugta ka daba qaadee, lugta aad meeshu dhiga dhigtid ama kubadda aad ka qaadaysid, si qalada haddaad ninkan u taabatid, waxay noqonaysaa mid lagugu ciqaabi ama hurud ama xitaa casaan aad ku qaadanaysid. Sidaas daraaddeed Barcelona waxa ugu fiican waxay tahay xidigooda usoo noqday, sidoo kale iyadoo ku dadaalaysa in Clasico ay ka adkaato. Classicadana wax walba wuu isbedeli karaya, Classic wax badan baa isbedeli karaya. Labada kooxoodba chance bay u haystaan mid kasta in markaa midda kale iyadoo ay ku dhibaatayso Clasico marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed Clasico waa marka kulan cajiiba la wada sugayo, wax badanna markaasi aad ka arki kartaan haddii markaas sidii la rabay isagu kulanka uu kusoo muuqdo. Dabcan meelaha aad ka daawan karaysaa waan sheegay, Afrika haddaad joogtid SuperSport aad ka daawan karaysaa, haddii aad joogtidna Carabta, channelka Sacuudi Arabia laga leeyahay ayaad ka daawan karaysaan ee SC Sport One. Barcelona waxaa la qiyaasayaa Alba iyo weliba ninkii Clement Lenglet iyo Pique iyo weliba ninkii Alves inay ciyaari karayaan. Sidoo kale Ter Stegen baa markaasi goosha geli karaya. Gavi, Busquets iyo Nico ayaana markaa qadka dhexe qaadan karaya. Garabka midigta waxaa qaadan karaya ama garabka bidixda waxaa qaadan karaya Memphis Depay, Luuk de Jong afka hore, Cuthmaan Dembele. Imaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay Parejo, Militao iyo weliba ninkii kale Alba ah. Mendy ayaa lagu bilaabi karaa. Casemiro, Kroos iyo Modric iyaguna waa u diyaar. Vinicius Junior iyo weliba Asensio afka horena, Abu Ibrahim. Marka la eego Barcelona, Fati iyo weliba xidiga kale way haystaa, laakiin lagu soo bilaabo looma malaynayo. Marka la eego da ahaan Barcelona hadda waxaad arkaysa xidiga u jooga Busquets iyo Pique iyo Clement Lenglet dartood iyo xataa Stegen, kooxdu 28.9 averagekooda ayay gaaraysaa. Macnaha da ahaan way ka yar tahay da-da kooxda kubadda cagta Madrid. 29.1 ayaa averageka lagu tilmaamayaa marka la eego da-doodu shaxda koowaad. Dabcan xidigaha laga shakinayo waxaa ka mid a ninkii Frenkie de Jong ahaa, Ansu Fati iyo Ronald Araujo oo shaki ah. Halkana Mariano Diaz ayaa laga shakinayaa. Gareth Bale banaanka ayuu ka joogaa, ma ciyaarayo. Eric Garcia kuwana ma ciyaarayo. Roberto iyo Braithwaitena ma ciyaarayaan iyagu. Xavi kulankan muhiim waa inuu guuleysto. Si u guuleystana wax kasta waa inuu u huraa sidii saddexda dhibic u qaadan lahaa, islamarkaana finalka u gaari lahaa. Uu ka gaara Real Madrid waxay siin karaysaa xiliyaareed dhan oo cajiiba, islamarkaana aada u qurux badan, waayo kulamada sidan oo kale waa muhiim. Dabcan ciyaartu waxay ka dhici doontaa King Cabdallah Stadium ee Madina Riyaadiya la yidhaahdo, magaaladaasi Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Adigu natiijada maxaad ku saadaalin lahayd? Aniga waxaan ku yidhi 2 gool iyo gool bay ku dhammaanaysaa.